Waata daawadayaal, meel baa joogtaan, waxaad leena waqtiga haddii wacnaado. Waxaan gudageli doonaa qodobadeena ugu waaweynaa ee maanta. Waxaana mar kala fiiriya suuqa kala iibsiga ka dhiman wax yar oo keliya, 6 maalin oo keliya ayaa suuqa kala iibsiga ka dhiman. Horyaalada qaar waxay xirmi doonaan 1da Sebtembar habeennimada, 6 saac oo habeennimo marka la gaaro suuqa kala iibsiga wuu xirmi doonaa, laakiin Ingiriiska 2 maalin kalo dheeraada ayaa lasii raacsiin doonaa. Laakiin Spain, Jarmalka iyo Faransiiska iyo horyaalada kaleba 1da Sebtembar meesha lagu gaaro waa uu xirmi doonaa. Marka waxaa jira shukaansi fara badan, xidiga ayaa laga yaabaa inay kala wareegaan. Hadda kooxda kubadda cagta Manchester United qalalaase iyo buuq ayaa laga soo sheegaya, iyadoona macan Ruben Amorim la sheegayo in qaar ka mid a xidigaha kooxda ay ku kacsan yihiin. Maanta waxaa soo baxay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo uu ku wargeliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu doonayo inuu isaga tago kooxda, taa uu ku kaliftay kursiga kaadka ee lagu hayo. Waxaana soo dedejisay in ciyaaryahankan mustaqbalkiisa uu ka raadsado marka la fiiriyo meel aan ahayn garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, macan Ruben Amorim, ayaa la sheegay inuu go-aan uu ku gaaray in ciyaaryahankan daaqada laga saaro, wuxuuna ka mid yahay xidigaha xilli ciyaareedkan kooxda isaga tegi doona. Kuma sii sugnaan doono kursiga kaadka, maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Arsenal iyo sidoo kale Fulham kursiga kaadka lagu soo bilaabay. Macan Ruben Amorim ayaa hal dhibac uu keliya ka helay. Directorka kooxda, ninka lagu magacaabo Justin Wilcox, ee CEO-ga kooxda Cumar Berrada ayaa la sheegay in busy ay ku yihiin suuqa kala iibsiga, si bal marka la fiiriyo ay ugu marka la fiiriyo ugu raadiyaan bedelka ciyaaryahankan. Ciyaartoy qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester oo u baahan tahay, laakiin wararka maanta oo Arbacaha soo baxay waxaa la leeyahay ciyaaryahankan raadaarka waxaa u saaran kooxo waaweyn, inkastoo maanta geliga dambe wakiilkiisa uu kooxda kala hadli doono macquul ahaansho in ciyaaryahankan koox kale u wareego. Kobbie Mainoo ayaa u muuqday inuu ka filayo mustaqbalkiisa Manchester, iyadoona wararka ay sheegayaan in da'yarkan qadka dhexe uu u furan yahay inuu ka tago garoonka kahor inta aanu suuqa kala iibsiga xirmin Sebtembar 1deeda. 20 jirkan Ingiriiska ayaa laba kulan oo Premier League kursiga kadka kusoo dhamaystay, taa uu dhalisay hadalhayn ku saabsan booskiisa kooxda. Tababar Ruben Amorim ayaana sharaxay in maqnaanshiyaha ay sabab u tahay tartanka tooska ah oo kala dhexeeya kabtanka kooxda Bruno Fernandes. Sida uu sheegay wariyaha Jeremy Bailey, Mainoo ayaa ka niyad jabsan xaaladda kooxda, iyadana shan kooxood ee Premier League ay xiiseynayaan, kuwa ay ku jiraan Chelsea, Tottenham, Brentford, Brighton iyo Fulham ayaa sidoo kale la xiriirinaya. Bal saddexda kooxood ma awoodaan inay siiyaan ciyaaryahanka fursadda ugu ciyaaro tartamada Yurub, taa oo qodob muhiim u ah go'aankaasi. Chelsea ayaa loo arkaa inay yihiin kooxda ugu dhow qancin karta shuruudaha Mainoo. Warbixin hore ayaa muujisay inuu dalbanayo mushaar ku dhow 180,000 toddobaadkii, taa uu haddii uu Stamford Bridge ku biiro ka dhigaysa mid ka mid a shanta ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan. Mainoo ayaa ka hadlay xaaladiisa, ayaa yidhi: "Waan ku raaxaystay inaan garoonkan galo ciyaartooy kala duwan sida Ugarte, Bruno, Casemiro iyo Todi, laakiin hadda waxay ila tahay in aan si fiican ugu shaqayn doono." Haddaba su-aasha waxay tahay, ciyaaryahankan mustaqbalkiisa halkee ku dambayn karnaa? Maanta waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in ciyaaryahankan bartilmaameed uu yahay dhowr kooxood oo dalkaasi Spain ka dhisan. Dhowrka kooxood waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kale ee lagu magacaabo, maxay ahayd, Atletico de Madrid. Labada kooxood ee caasimadda waddanka Spain ka dhisan ayaa la sheegay inay quudareynayaan helitaanka ciyaaryahankan inta aanu suuqa kala iibsiga xirmin 1da bisha Sebtembar ee soo socota ee bilaabo doonta wiiga soo socda. Labada kooxoodba way rabaan ciyaaryahankan qaranka dalka Ingiriiska ku matalay Eurogii 2024. Shaxda kooxda Ruben Amorim ee 4-3-3, waa 3-4-3, ayaa la sheegay in ciyaaryahankan uu ku habboon yahay, laakiin jaanis la-aanta ku dhacday ay kalifi karto in uu hawo gedisto uu koox kale uu raadsado. Haddaba ciyaaryahanka ma la dhihi karaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan la xaqiray kuwa uu kooxda isaga dhaqaaqi doona? Sidoo kale arrimihii kooxda kubadda cagta Manchester intaanu ku kala bixin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes waxaa la sheegay inuu albaabada u furay ka bixitaanka kooxda Old Trafford ku ciyaarta haddii ay kooxda go-aan ku gaarto. Arrimahan aad ay soo tareen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Bruno Fernandes ayaa hoos u dhigay 200 milyan heshiis ugu biri lahaa kooxda kubadda cagta ee Al Itixaad. Weliba 3 sano gudahooda mishaaraadkaas ayuu heli doonaa. Manuel Pino oo ah wakiilka ciyaaryahankan ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay Riyaad, macquul ahaansho inuu gurgurinayo kooxaha Al Nasri, Al Itixaad iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Horyaalka MLS-ka xitaa waa dooq kale oo 32 jirkan ku biiri kara. Ciyaaryahaankii hore Sporting Lisbon ayaa hadda marka la fiiriyo ugu harsan yahay hal sano oo keliya qandaraaskiisa, wuxuuna qaataa 280,000, 12 bilood oo dheeraadana waa uu haystaa uu qandaraas Uu qandaraaska u kordhin karo. Manchester ayaa suuqa kala iibsiga ku bixisay 130 milyan oo euro ay kusoo iibsadeen Bryan Mbeumo iyo Matheus Cunha, laakiin Bruno Fernandes bedelkiisa lambar 10 inay helaan waa shax macquula, 3-4-2-1. Sidoo kalena shaxda uu ciyaaro ciyaartoy ku habboon boosaskiisa inay helaan. Man United ayaa lagu baaqay inay suuqa kala iibsiga ka qiimeeyaan ciyaartoy qadka dhexa oo weliba muhiim u ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo golayaha Royal Antwerp, Senne Lammens, waa ciyaartooy kale ugu horeeya. Sidoo kale dhowr ciyaaryahano ayaa lala xiriiriyey oo ay ka mid yihiin, marka la fiiriyo, Baleba, kaa oo la sheegay in kooxdiisa ay diiday inay sinaba u iibiyaan, maadaama la sheegay inaanu bedelkiisa heli karin Bruno Fernandes. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonto. Kulley waxaa la sheegay inaanu ciyaaryahankan, haddii xaaladda kooxda ay sidan kusii sugnaataa, uu go-aan cad uu ka qaadan doono mustaqbalkiisa guud ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale arrimaha kale ee kooxda Manchester, arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho, waxaa la sheegay laftigiisa in go-aan uu gaari doono. Miyuu ka tegi doonaa marka kooxda kubadda cagta Manchester? Sancho, si la socoteen, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda fallaagada ay kooxda joogaan. Ma baxooyo. Koox walba oo soo dalbataana dalabkaasi lacaga ayuu ku xijeynayaa. Mishaar qaali ayuu rabaa, 300 iyo dhaadhac ayuu hadda ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa sii xoogeysanaya hadaleynta ku saabsan mustaqbalka xidiga Ingiriiska ee Jadon Sancho, iyadoona uu ka harsan yahay suuqa kala iibsiga xagaagan maalmo kooban. Sida uu sheegay suxufiga lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano, wax isbedela laguma arkin xaaladda Sancho intii lagu guda jira suuqan kala iibsiga, taa uu ka dhigan in mustaqbalkiisa weli uu yahay mid aan kala cadeen. Sancho ka mid ma aha qorshaha tababaraha cusub ee Amorim, taa uu ayaa sababtay in Manchester ay si dhab u doonayso inay iska dirto inta maalmaha yar suuqa kala iibsiga harsan. Xidiga garabka weerarka ayaa sanadihii ugu dambeeyey amaah ku qaatay kooxo kala duwan, isagoo dib ugu soo laabtay kooxdiisii hore ee Borussia. Sidoo kale Chelsea ayaa uu joogay siisa kale soo dhaafay. Waxaa muhiima in la xuso in qandaraaska Sancho uu ku ogyahay Juun 2026, taa United ay ku cadaadin karta inay go-aan ka gaarto mustaqbalkiisa dhowaan, laakiin waxay rabaan inay ciyaaryahankan iibsadaan ugu yaraan 20 milyan. Taana waa caqabad kale oo loo fasirin karo bixitaanka ciyaaryahankan. Haddii uu sii go-aansadana, kulley isaga oo keliya ayay ku xirnaa doontaa, laakiin mishaaraadkaasi qaaliga ah waa tan sababtay in kooxaha ay ka baaqsadaan. Roma ayaa la sheegay inay tahay kooxda ugu dhow ee heli karta ciyaaryahankan. 20 milyan diyaar ayay u yihiin, sidoo kalena inay mishaaraadkiisa qayb ka mida ay bixiyaan amaba ay si toosa u wada iibsadaan, 8 milyanna sanadkii ay siiyaan. Booliiska Newcastle waxay baaritaan ay ku sameynayaan hadalla handadaad iyo dil iyo aflagaado iyo cagajugleyn loo geystay qoyska iyo shakhsiyadda ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Toddobaadkan waxaa dhacay kulan weyn oo milkiilayaasha iyo guddoomiyaha kooxda Newcastle ee gurigii Isak ayay tageen. Kulankii Newcastle ka hor iyo kadibba Isak ayaa lagu qancinayay in kooxda uu dib ugu soo laabto, wixii tawshiis uu ahaa ama wixii ku dhex jiray kooxdana isaga ciyaaryahankaba meesha lagu dhameeyo. Laakiin Isak weli hal go-aan oo keliya ayuu ku taagan yahay, oo ah ku biirista kooxda kubadda cagta Liverpool. Waryahanka reer Sweden Alexander Isak ayaa si cad u muujiyey rabitaankiisa ah inuu ka tagayo Newcastle uu ku biiro Liverpool kahor intaanu xirmin suuqa kala iibsiga, sida ay qortay The Daily Telegraph. Isak ayaa Isniintii guriga kula kulmay wakiilo ka socday shirkadda maamusha kooxda Newcastle ee Public Investment Fund, PIF, iyo milkiilaha kooxda Jimmy Robin si loogu wada hadlo mustaqbalkiisa. Bishii hore Newcastle ayaa diiday dalab taariikhi ah oo dhan 110 milyan oo euro ay soo gudbisay Liverpool, taa uu ka careysiisay ciyaaryahanka 25 jirka. Kadibna Isak ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in kooxda ay jebisay ballanqaadyo hore, isagoo ku adkaystay in kalsoonidii kooxda uu qabay ay luntay. Haatan Isak wuxuu mar kale ku celiyey inuusan doonaynin inuu sii joogo St James Park, isagoo doonaya inuu ku biiro Liverpool ka hor intaanu xirmin suuqa kala iibsiga. Wararka ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay inuu sii wado diidmada ciyaaraha si ugu qasbo kooxda inay aqbasho bixitaankiisa. Liverpool ayaa la rumaysan yahay inay diyaar u tahay dalab labaad, hase yeeshee waxay sugaysaa oo keliya arrin lagu magacaabo greenlight ama ogolaansho ka imaan karta guddiga maamulka Newcastle, oo ah inay marka hore ciyaaryahanka la heshiiyaan. Kadibna waxaa la leeyahay Liverpool ayaa u dhaqaaqi karta helitaanka ciyaaryahankan. Laakiin ciyaaryahanka arrintiisu hal mid un waaye, oo ah in uu kooxda uu ka dhaqaaqo. Tusaale ahaan hadda Thierry Henry iyo rag badan oo falanqeeyaala way difaaceen ciyaaryahanka, oo waxay leeyihiin Newcastle arrinta ay kula dhaqmaysa Isak waa arrin aan macquul ahayn. 25 jirkan heshiis ayuu kula jiraa kooxda. Toddobaadkana waa tii kulan ay wada dheleen labada kooxoodba, oo 100 daqiiqa markii maraysa ciyaarta Rio Ngumoha oo goolka guusha u dhaliyey. Ciyaaryahaankii hore ee Arsenal Sky Sport isagoo fadhiya wuxuu yidhi: "Marka ciyaaryahanka uu qandaraas uu haysto oo kooxda ay burisaa, inta badan lagama hadlo, laakiin ciyaaryahan qandaraas haysta haddii kooxda uu diido inuu u ciyaaro, inta badan waa la dhaleeceeyaa. Ciyaaryahanku xaq ayuu leeyahay, laakiin Isaaq inuu mustaqbalkiisu ka hadlana xaq ayuu u leeyahay." Sidaa darteed Thierry Henry iyo rag badan falaqeeyaala oo Jamie Carragher uu ka mid yahay way difaaceen ciyaaryahanka, oo waxay leeyihiin ciyaaryahanku waa in isaga uu go'aansadaa mustaqbalkiisa, halkii kooxdu ay ciyaaryahanka ku xujeen lahaayeen in mustaqbalkiisa kooxda ay go'aamiso. Waayo, haddii mar contract laga hayaa, inta ugu badanba way adag tahay in kooxda ay ku fasaxdaa. Marka taana caqabad kale waaye. Laakiin ciyaaryahankan Newcastle kolley ma sii haysan doonaan, oo waxaad moodaa in ay iska fasixi doonaan, maadaama ciyaaryahanku uu yiriba "Aniga dib dambe idinkugu ciyaari maayo oo kooxda inaan ka tagaan rabaa." Waa halka caqabad oo keliya ee lagu gudbi karaana waa in ciyaaryahanka la yidhahdaa "Niyo fasaxa tahay." Liverpoolna aakhirkii lacagtan 110-ka milyan ee keeneen xoogaa 20 ama 10 shuruudaha loogu daraa oo kadibna looga dhigaa. Laakiin haddii 2026 la gaaro, qandaraaskiisa hal sana miya waxaas harsanaan doona kooxdana. Markaas waxa waaye way u fududaa doontaa intuu free kaaga tegi lahaa marka in 110-ka milyan ee dafaan. Arrintan xaalad serious waay, kooxda iyo ciyaaryahankaba madaxa iskula jiraan. Sidoo kale Fabrizio Romano maanto Arbacaha waxyaabaha uu daawacay boggiisa rasmiga waxaa ka mid a weliba muuqaalkii uu soo duubay oo ku aadana transferka, oo kaga hadlayay in daafaca Ingiriiska Marc Guehi uu weli doorbidayo inuu ku biiro Liverpool, inkastoo Man City iyo dhowr kooxood oo kale raadaarka u saaran yihiin, ay rabaan inay ku buuxiyaan booskiisa. Ciyaaryahankan ayaa kooxda ku wargeliyey in kulanka caawa in kooxda ay dheeli doonto kadib in maamulka sare uu kooxda kala hadli doono suurtagalnimo in laga iibiyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba 48-kii saaci lasoo dhaafay waxaa soo baxay in Man City lala xiriiriyey. Romano ayaa caddeeyey in mowqifka Guehi uusan isbedelin, islamarkaana oo Liverpool uu siinayo mudnaantiisa koowaad, isagoo rajeynaya in heshiis hordhaca uu la gaari karo ciyaaryahankan. Wadahadallo ayaa weli socda maamulka Reds ee Crystal Palace, iyadoo ciyaaryahanka uu muujiyey xiise weyn uu qabo xirashada maaliyadda Liverpool. Guehi oo ka mid ah daafacyada ugu sarreeya horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ugu dambeeyey ayaa noqday bartilmaameedka kooxo badan. Si kastaba, rabitaankiisa shakhsiga ah ayaa laga yaabay inuu noqdo go'aanka ugu weyn ee mustaqbalkiisa ciyaareed haddii Liverpool ay ku guulaysato in heshiis la gaarto Crystal Palace xagaagan. Romano ayaa sheegay in kooxda dib ugu soo laaban doonto siixa sanadka dambe, laakiin hadda Crystal Palace waxay leedahay ilaa beddelkiisa aan ka helno annaga sinaba kuma fasixi karno. Taana caqabad kale waaye. Marka kulley waan arki doonaa iyana xiisadda marka la fiiriyo Marc Guehi ka dhex jirta. Siala socotiinba, kooxda kubadda cagta Chelsea diamond laga dhex helay kooxdooda. Hadday soo cabaadaya marka markii hore maxaa u ceshan weyseen Rio Ngumoha? Ciyaaryahankan ilaa ay 3 jirkiisii, 4 jirkiisii, waa baraha bulshada Twitterka markaa gasho, Instagramka, Chelsea waxay soo faraqayaan sawirada ciyaaryahankan da'yarka ay habeen hore goolka guusha u dhaliyay. Weliba ninkan ciyaartooy mustaqbal la waaya haddii Slot uu chance uu sii siiyaa. 7 jirkiisii, 8 jirkiisii, ilaa ay markii dambe Liverpool uu ku biiray ciyaaryahankan. Waxay leeyihiin annaga waana la dhacay. Weliba waxaa jirta in hadda khilaaf uu ka dhex abuuray ciyaaryahankan labada kooxoodba. Kooxda Liverpool ayaa qorsheynaysa in ay siiso da'yarkan soo ifbaxaya Rio Ngumoha qandaraaska ugu horreeya ee professional contractiga, taa oo socon doonta hal sano markii uu gaaro 17 sano Jimcada soo socota, sida ay warinaysa Daily Telegraph. Si kastaba, Reds ayaa wajahaysa dagaal sharciga oo ka yimid Chelsea oo dalbanaysa magdhow lacageed oo weyn, maadaama Ngumoha uu ka soo baxay akademiga Blues. Sharciga Premier League kama dhigno qiimo rasmi ah oo lagu talagalay ciyaartooyda akademiyada, waxaana khilaafkooda noocaana inta badan go'aamiya guddiga magdhowga. Chelsea ayaa la filaya inay ku adkaysato dalabyo sare, iyadoo adeegsanaysa bandhigii cajiibka ah ee Ngumoha ee Liverpool, gaar ahaan goolkii guusha uu dhaliyay Newcastle kulinkii ugu horreeyay ee Premier League uu ciyaaro. Ngumoha wuxuu hore ugu qayb galay barnaamijkan waxbarashada buuxa ee Chelsea isagoona school boy ah, waxaana loo soo bandhigay deeq waxbarasho, balse isaga iyo qoyskiisa way diideen, taa ugu dambeyntii keentay inuu ku biiro Liverpool. Hadda mustaqbalkiisa ayaa noqon kara xarunta dagaal sharciyeed oo u dhexeeya labada kooxood, iyadoo Reds ay rabaan inay mustaqbalkiisa si degdeg ay u sugaan, weliba ay heshiis rasmiya ay ka siixdaan. Haddaba Ngumoha marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan khilaafkan waxba kuma qoseeya isaga oo shaqadiisa oo keliya ayuu iska wataa dagaalkan Liverpool iyo sidoo kale ka taagan Chelsea. Ciyaaryahankan waxaa loo bixiyey naaneys cusub uu siiyey saaxiibkiisii kooxda kadib markii uu dhaliyey goolkii guusha St James Park. 16 jir waaye, markii ugu horreysay ayuu kasoo muuqda horyaalka Premier League, isagoo muujiyey geesinimo weyn kadib markii kubad uu helay kana gudbay dhowr difaac oo Newcastle ka hor inta uusan dhalin goolka guusha. Tababaraha ayaana ammaan kala dullacay da'yarkan kadib ciyaarta. Wuxuu yidhi: "Waa gool aad u qurux badan oo aan 16 jir dhalin karin. Rio wuxuu leeyahay xirfad heer sare ah marka la eego da'diisa. Waxaan maqlay qof kaftamaya qolka lebiska dhexdiisa oo ku yidhi kubadda ayuu."
Taaban lahaa marka hore, laakiin kalsooni ayaa ka muuqata. Wuxuu leeyahay maskax fiican oo la yaab leh marka loo eego da'diisa. Xilli ciyaareedkii hore, muuqaal ka mid ah Inside Trading ee YouTube-ka Liverpool ayaa muujiyey Jeremy Frimpong oo naaneys cusub ugu yeeraya Ngumoha xiddigan oo Masar 101 xilli ay ku jireen tababarka. Macnaha ciyaaryahankan laba iyo maba yaqaanba, waxaa moodaa in uu tallaabo dheer uu leeyahay. Taana waxa waaye arrinta ugu fudud ee ciyaaryahankan hadda lagu aamina. Marka ciyaaryahankan mustaqbal oo leeyahay, Liverpoolna inay aaminaan waaye ciyaaryahankan. Daqiiqada 60, 70 haddii la keeno, daqiiqadaha ku yaraa, haddii daqiiqado badan la siiya ciyaaryahankan, one of the best ciyaartooyga da'yarta ee ugu fiican adduunka ayuu noqon doonaa.